Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu xilkii ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Xiisada ka dhalatay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, islamarkaana dhowrkii usbuuc lasoo dhaafay ka taagnaade kadib markii uu kasoo horjeestay xilka qaadista Cali Maxamed Caraale, ayaa waxaa ku guuleystay inay xaliyaan xiisadaasi odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo ciidamada AMISOM. Wadahadallo dhowr maalin u socday labada dhinac ayaa ugu dambeyn maanta Cali Maxamed Caraale waxa uu xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan ayaa sheegay in isagu u turayo dadka dalka in ay kaliftay inuu xil ku wareejiyo gudoomiyaha cusub gobolka Hiiraan, maadaama uu dalka ku jiro xaalad adag.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan iskugu nimaado xafladda xil wareejinta maamulka gobolka oo dadaal dheer ay u soo galeen ugaaskeenna Ugaas Xasan iyo salaadiinta kale iyo taliska ciidanka AMISOM iyo akhyaar kaloo fara badan. Kadib khilaaf ka dhashay, maxaan ku idhaahdaa, xilka qaadistii iyo magacaabistii walaalkay Cali Jeyte oo dhinac taagan. Sheeko dheer ka bacdi, muddo laga joogo 2 maalmood, shir aan ku yeelannay ugaaska iyo aniga iyo taliska AMISOM, waxaan aqbalay inaan wareejiye xilka 2 maalin mar laga joogo, anuu ujeeddada aan u samaynayna ay tahay xilliga adagoo lagu jiro iyo inaan u turo dalka iyo dadka, tixgeliyo codsiga ugaaska iyo walaalaheenna AMISOM iyo salaadiin kale iyo akhyaar kale oo maanta halkan jooga iyo kuwo kaloo maqan. Waxaan ku qancay, aan ku qanacsanahay wax kastoon qabay, xadgudub kastoo dhacay, dastuur kastoo jabay iyo wixii la soo marayba inaan ka soconno oo aan wixii dhacay iska ilowno oo aan u gudubno wixii hadda maanta la qaban karo, iyo inaan xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub, walaalkay Cali Jayte.
Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha cusub gobolka Hiiraan, ayaa u mahad celiyey cid alliyo ciddii ka qayb qaadatay arrintan.
Walaalkii waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida maxaan ku yidhaha ixtiraam kale uu iigu wareejiyey xilkana waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan ahay oday laga dhiman jiray aan ahayoo siyaasadda qarar badan waa ka soo dhacay. Xil gobol iiguma horreyn aniga xil, ilaa minister aan soo ahaa, ilaa MP aan soo ahaa, ka horna waxbaan soo ahayn. Haddana haddii la noolyahay waxbaa la noqon doonaa. Walaalkay inaan iskaashi ka yeelana siyaasaddana waa u ballan qaadaya haddii Alla idmo, waa u ballan qaadaya, waa soo dhowaynayaa. Siduu intuu ii quuro in la mid ahaan u quuri doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna waa mahadsantihiin. Cid kasta oo wakhti gelisay arrinkaanna waa uga mahad celinaya. Cid kasta oo wakhti gelisay, haba yaraado ama ha badnaadee, anoon iloobi doonin walaalaheen ciidamada qalabka sida ama AMISOM sidaa ay isugu dhabar jebiyeen arrinkaas, iyo ugaaska iyo odayaasha iyo cuqaasha kale.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.